Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad inoo daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu maanta kaga hadlayno nin lagu soo eedeeyey musuq maasuq ka dhana qaabka iyo hanaanka uu guryaha kaga iibiyo dad Muslimiina oo ku dhaqan gobolka Minnesota. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Minnesota ayaa dacwad ku soo oogay nin lagu magacaabo Jadwin Banking iyo toddoba shirkadood uu leeyahay, kadib markii lagu eedeeyey inuu si musuq maasuq ah guryo uga iibiyey dad Muslimiina, kuwaasi oo dad badan oo ka mid ihi ay Soomaali yihiin. Dacwadaha ka dhanka ayaa lagu sheegay inuu dadka ku qaldiyey guryahan uu iibinayo in ay yihiin kuwo xalaala iyo weliba eedeymo kale oo la xiriira qaabka lahaanshaha iyo sida qofka guryaha uu ka iibinayo uu markaasi uga saxiixayo heshiiska lahaanshaha. Haddaba dacwadahaasi ka dhanka ah eedeysanahan ayaynu barnaamijkeena ku lafagurayna. Waxaanu isla soo qaadi doonaa heshiiskan lala galo ninkan iyo shirkadihiisu sida ay sax u ahaayeen iyo qaabka musuq maasuqa ah ee uu dadka guryaha uga iibinayay, maxkamadayntiisa iyo weliba guryahan laftoodu inay yihiin kuwo xalaal ah oo siduu dadka ugu sheegayay ay sax u ahaayeen, iyo weliba heerka haddii dacwadda dembigan lagu soo oogay lagu helo waxa laga faa'iidayo amaba ay dadka guryaha uu ka iibiyey ka faa'iidi karaan ama aanay ka faa'iidaynin. Arrimahaasi oo dhan ayaynu barnaamijka ku falanqaynaynaa. Waxaa marti uga oo barnaamijka maanta halkan nasiibka noo saamaxay inuu stuudiyaha nagu soo boqdo Faarax Ow Maxamuud Maxamed, oo ah nin isagu muddo dheer ka shaqaynayay qaabka guryaha loo kala iibsado ee wadanka Maraykanka. Waxa uu maamulaa amaba uu madax ka yahay shirkadda lagu magacaabo Gurisan, oo ah shirkad ka ganacsata guryaha. Faarax, kusoo dhawo barnaamijka Somali TV. Waa tahay. Marka ugu horeysa, bal inta aynaan gelin Jadwin Banking iyo dacwadaha iyo eedaha ka dhanka iyo waxbaa lagu soo eedeeyey, waxaan jeclaan lahaa marka hore, Faarax, bal inaan aniga iyo adiga iyo dadkaba aynu isla fahanno, aynu marka hore falanqayno heshiiskan iyo qaabkan guryaha dadka looga iibinayay, weliba dad badan oo Soomaaliyihiina ay ku dulmanaayeen. Bal marka ugu horeysa, waa maxay contract for deed ama heshiiskan lahaanshaha loo yaqaan?
Mascade, waad mahadsan tahay. Runtii contract for deed 50-ka state ee Maraykanka markay noqoto sharciga iyo in la xadido sida wax loogu kala iibsado, statekan waa stateka ugu liita xagga sharciga oo inay ilaaliyaan dadka xuquuqdooda. Contract for deed, dadku markuu qofku guri iibsanayo, bangi amaba ha ahaado Islaami, kuwa Muslimka ah waxa ku finance gareeya amaba deynta ku bixiya, ama ha ahaado bangiyada caadiga ah, badanaaba waa 30 sano ayaa lagu sameeyaa qofka lagu siiyaa deynta.
Inuu muddo 30 sana
muddo sana inuu ku bixin karo. Sababta loo yeelayaana waxa weeye waa inuu qofku awoodi karo inta uu bisha bixinayo. Arrintan tan ah contract for deed waxay ahaan jirtay wax ay dadka faamiliyada ay wax ku kala iibsan jireen, oo ah ka soo qaad ninbaa wuxuu odhanayaa wiilkiisii uu dhalay, "Gurigaanaan kuu iibinaya ama ku siinaya 5 sano, haddaad lacagtiisa iskaga bixisid aniga bixisid, dan adaa gurigii yeelanaya, haddii kalena waan kaala noqonaya." Fikirku waa saas. Marka nimanka kan oo weliba nasiib daro dad Soomaaliyeed ay la shaqaynayeen, isaga keligii maaha, Jadwin Banking keliya maaha, niman kalaa jira oo runtii ku jiray, laakiin isaga ugu weynaa gobolkan areadan aynu hadda degannahay.
Waa garta. Isaga iyo maxkamadeyntiisa waa u imaan doonaa, laakiin marka hore bal arrintan baan rabaa inaynu fahmo. Marka yaa badanaa wax ku kala iibsada arrinta?
Marka waxaa dhacay waxa weeye contract for deed. Horta su-aashaadi baan ku noqonaya, wax kale ma aha. Waxa weeye qofkii waxaa laleeyahay, "Gurigan anaa kuu qaadaya, 5 sano ayaad se lacagta ku bixinaysaa." Kasoo qaad inuu 500 oo ku yahay.
Waa garta.
Bishii waxaad bixinaysaa number isagu uu qabsaday, ka soo qaado oo ah 4,000 oo dollar. Bishina waa gurigana waa 500,000. Bishii intaaba bixisa garan maysid xataa waxaan intay ku dhammaanayaan, laakiin waxaa lagu leeyahay adigu haddaad dhammayso shantaas sano ayaad guriga lahaanaysaa.
Macquulna ma.
Macquulna maaha.
Waa garta.
Maxay dadka kanu haddaba ugu iibsanayaan? Aanba kaa hormaray su-aasha.
Aad iyo aad.
Waxay ugu iibsanayaan waxaa weeye dadka laba noocun baa ku iibsada sidaas. Wax qolo laga dhaadhiciyey inuu xalaal yahay oo ah su-aashii aad
Barnaamijka hordhaca ku sheegay.
Hordhacda ku sheegtay.
Aad iyo aad.
Iyo dad Aan iyagu guri iibsan karin sidoodaba, waayo laba waxbaad u baahan tahay inaad guri iibsatid Maraykanka. Kow, inaad dakhliga kusoo gala cad yahay oo ah midaad ku bixin kartid guri.
Waa garta.
Talabaadna inay tahay wax la yidhahdo credit, inaan deymo lagugu lahayn, creditka kan amaba la isticmaalo lagu qiimeeyo awooddaada aad wax ku iibsan kartid. Labadaasu haddaanay jirin, bangi lacag ku siin maayo. Marka iyagu waxay kuleeyihiin qolyaha kanu, waxaasoo dhan uma baahnid, 20% baad dhigaysaa gurigu intuu doono ahaado. Marka halkaa maxaa usoo gelaya markiiba cash, kadibna waxa weeye sidaasaa guriga kuugu qoraynaa.
Marka waa sababtaas sabab dad ku riixaysa inay markii hore ay
In yar baa jirta oo diiniyan looga dhaadhiciyey.
Waa garta. Arrinta marka diiniinka haddaynu u nimaano, ma xalaal baa guryahan qaabka? Because waxaan ka warhayaa hadda ka horna marar badan aynu hore arrintan ugu wada hadlanay, aanu soo qaadnay in waxyaabaha dadka ay ku soo jiidanayaan ay ka mid tahay in guryahani aanay riba lahayn oo si xalaala loogu iibinayo. Saas ma u jirtaa oo guryahani xalaal ma yihiin?
Markaan tababarka sameynayo, Mascado, oo dadka u sheegayo xalaal iyo horta dee anigu sheekh Laakiin markaan u sharxayo waxaan sameeyaa sandwichkan lagu iibiyo maqaayadaha, ummadbay waxay geliyaan bahalka doofaarka la yidhaahdo baconka.
Aad iyo aad.
Marka qaarkood waan iska arkay, waxaan idhahdaa ninka waxaan xalaal u malaynayaa ama gabadha u malaynaysaa waa qof intuu isagoo baconka arkaya indhaha isku qabtaa.
Waa
Oo yidhaahdo waa lay sheegay, yidhaa bisinka u qabo, laakiin meelay xalaal ka soo gasho Runtii markaad si kasta u baadhid ma jirto.
ma jirto. Marka waa uun sheeko dadka muslimiinta ah ee mataqaana uu ninkani ka dhaadhicinayay. Waxaa dacwadda ku qoran, haddaynu dacwadiisa haatan soo galno, in dadka eedeynaya ama dacwadda ka dhanka asaga inuu dadka guryaha ka iibinaya muslimiin ahayn. Dabcan muslimiintaasna dadka laga hadlaya badankoodu waa Soomaali. Marka maxay tahay sababta dadkani haddaaba wixii aanay xalaal ahayn oo sida aad sharaxayso aanay sax u ahayn ku riixay inay guryahan iibsadaan?
Horta runtii waataan sheegay oo ahayd dad marka horeba awooday inay guri iibsadaan ma aha. Xalaal inay ka dhaadhacday iyo oo amaan kule waa laba qolo. Qolona iyagoon guri iibsan karin baa loo fududeeyey, qolona way ka dhaadhacday, waxa la yidhi waa xalaal. De culimmada qaar baa u fadwooday oo yidhi waa xalaal. Laakiin su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, dowladdu eedaynta ay samaynayso, hadalka hadda waad yara taabatay, eedaynta ay samaynayaan ma odhan Soomaali iyo dad kaloo Afrikaana la dhacayaa, waxaa laleeyahay muslimiin. Sababtuna waxa weeye iyaga yidhi waa xalaal. Marka waa in lagu caddeeyaa actually dowladdu ereygan xalaasha ay isticmaalayaan. Dadku way yaabi doonaan, ma Maraykan maxaa iyaga xalaal ka galay? Laakiin eedu waa inuu
Dad baa wax looga iibiyey arrintaas.
Waxaa exactly.
Aad iyo aad.
Haddaad dukaan leedahay oo aad tidhaahdo hilib xalaalaan iibiyaa oo wax uusan xalaal ahayn, Maraykanka waa dembi.
Waa garta.
Laysan waxaa lagaaga qaadi karaa laysanka.
Caadiyan waxaa dhacda marka guri la kala iibsanayo oo sidaad sheegtay ama muddo 30 sanaha lagu kala iibsanayo, in ugu dambeynta qof markuu lacagtaa iska bixiyo inuu asagu gurigii lahaanayo ama lahaanshaha uu leeyahay. Marka bal waxaad si kooban noogu sharaxdaa dadka qaabkan guryaha looga iibinayay, guriga ma iyagaa lahaanaya, ma ninkan u sheegay inuu dadka iibiyaa gurigii weli iskale, ma shirkadihiisaa lahaan doona, yaa gurigan lahaan doona?
Su-aal aada u wanaagsan weeye, Mascadow. Horta waxaan akhriyey heshiisyada lala galay dadka qaarkood baan akhriyey. Waxaa ku qoran heshiisyada waa wax guryaha habka loo iibsado waa ka baxsan yihiin. Isaga ayaa ninkaana isagaa sameeyey. Waxaa meesha ku qoran guriga intaanaad bixinaysaa 5 sano kadib, bishiina intaanaad bixinay, 5 sano kadib adaa yeelanaya markaad lacagta wada bixiso. Heshiiskiisu waa saas. Haddii aad taxka bixin weydid, haddaad cashuurta haddaad bixin weydid, haddaad bixin weydid korontada, haddii waxa haddaad cawska jari weydid, gurigaan ugu soo noqonaya, waayo waxaad samaysay sharcigii baad u gaftay inuu wada gallay. Marka maaha keliya inaad lacagta bixin kari weydo, waxyaalo kale badan baa ku hoos jira aad guriga ku waayi Ma lahaan kartaa guriga.
waayi karto. Waa garta.
Guriga inaad yeelatid heshiis lagugulama gelin. Wuxuu heshiis lagugu galay waxa la yidhaahdo deed, oo ah shahaadada lahaanshaha ayaad waxaad ku leedahay heshiis inaad wax ku yeelatid. Haddii la yidhaahdo ma aha dee inta guriga hadduu iibiyo oo aadan 5 sano kahor aad shantii sano uu dhaafo, isagaa guriga yeelanaya sida sharciga ku qoran.
Marka adiga waxaa lagaa rabaa waxa weeye inaad gurigan Muddo 5 sana halkii 30 sano lagu bixinayo, inaad muddo 5 sanaa gurigii ku bixisid lacagtiisa.
wax Dambiyana wax qaladaadana aad
Qaladaad sharcigan aadan ku xadgudbin, aad heshiis sharciga heshiiskan. Marka shantaa sano, haddii tusaale ahaan gurigu 500,000 oo ahaa oo aadan 500,000 keenin, guriga waa lagala wareegaya, aad waxba ku melid.
Ha.
Wax xataa lacag aad bixisay iyo
Waxaa kaaga darantaad dhigtay, lacagtaad dhigtay, wixii guriga ku kordhay, wixii oo dhan waxba kama jiraan, isaga iskale guriga.
Intaad bixisay. Guryahan marka qaabkan loo iibinayo, contract for deedka lagu gadayo ee ninkan uu dadka iibinayay, iyo guryaha shirkadihiinu aad gadaan ee caadiga loo kala iibsado, maxay u kala duwan yihiin?
Horta anaga sharciga waxa weeye real estateku ama businessyadatan guryaha Maraykanka waxa weeyaan waa waxyaalaha ugu weyn Maraykanka uu ku dhisan yahay. Sharciyo adag baa ka jira 50-ka state Maraykanka. Qofka hadduu rabo inuu guryo iibiyo ama sii iibiyo ama waa inuu license lahaadaa, imtixaan galo. Marka waxay leedahay sharci adag. Aniga hadda haddii qof u yimaado yidhahdo guri ila iibi, waxa weeyaan guriga kan horta qiimeyntiisii waxaan malaynaynaa, maaragtay, qofku inuu guriga horta guriga kan qiimahan mau qalmaa. Waxaan maleynayaa su-aasha halkan joognadaad weydiisay intaana bilaabin.
Yeah, waa kuu soo waday.
Ha.
Su-aasha xigtay ayaa tahay.
Deg deg bana waa ku imtixaamay. Marka waxaan ka wadaa sharci baa qofka ilaalinaya, laakiin laba qof waxay wadagelayaan sharci ma ilaaliyo.
Waaya, tan qiimeynta marka markaad guri iibsanayso, gurigani ma sida guryaha loo qiimeeyo kale qiimeyn, yani marketka iyo suuqoo kale marka matalan laga eegayo, qiimeyntaas ma lagu sameynaya?
Maya. Sida guryaha caadiga loo kala iibsado waxa qofku markuu yimaado yidhahdo gurigan aan rabaa, kow qofkii agentkii ama qofkii guriga la raadinaya wuxuu eegayaa not only guriga laftiisii, laakiin degaanka ama neighborhoodka waxa la yidhaahdo, meel wanaagsan ma tahay guryaha kan, maaragtay, guriga qiimihiisii buu eegayaa, uu sii qiyaasaya. Waxaa la yidhahdaa halka kan CMA amaba comparable price analysis. Wixii buu eegaya. Qofki wuxuu leeyahay areadan marka la eego pricekan, qiimahan uma qalmo. Taa haddii uu ku u qalmaba xagga iyaga, waxaa la sameynayaa gurigii in lagu sameeyo waxa la yidhahda inspection. Guriga baa laska baaraya, guriga ma fiican yahay, cilada ma leeyahay, waxa uu ku shaqaynayo o dhan sida korontada, biyaha, mashiinada tan wax ku leeya ma shaqaynayaan, imise sanay jiraan, roofka amaba guriga, maaragtay, waxa dusha ka saaran ma shaqaynayaan. Waxaasoo dhan baa la baaraya, lacag baa lagu bixinaya.
Waa garta.
Marka intaa si loo ogaado dee horta gurigan guri la geli kara maba yahay oo safe ah.
qiimihiisa rasmiga loo soo
Ta labaad, haddii imtixaan uu, let's say, gurigiiba cilad laga helay, qofkii iibinaya dib loola gelayaa, maaragtay, wadahadaloo laleeyahay intaanu ciladood baa soo baxday ee wanaad samaysaa amaba lacagta wax ka dhigin annagaa samaysanayna. Taas waa tallaabo. Tallaabada kale ee ah, haddii uu bangi caadihi guriga kan deynta bixinayay, bangigu wuxuu qasbayaa in gurigan lasoo qiimeeyo oo hay-ad qiimeysa loo diro oo madax bannaan. Hay-addi baa guriga tegaysaa, sawiray ka qaadayaan, way soo qiimeynayaan. Waxay laleeyihiin, ka soo qaad guriga 500,000 buu suuqa ku jiray. Waxaa lagu leeyahay shantii boqol oo kun guriga kanu maba ahaa, isagoo dhanba 450 weeye, 50,000 baa saaran dheeraada. Marka waa in heshiis la galo, dib loo galo oo dee laga wada hadlo qiimihii. Su-aashaadii ahayd, haddii aad qof caadiga ka iibsanaysay Chapman Bankan oo kale, gurigii ma lagu samaynayaa inspection ama ma la eegayaa? Appraisal baa la yidhahdaa, ma qiimeyn ma lagu samaynayaa? Maya. Marka gurigan aad qaadanayso duuduub baad ku qaadanaysaa, ma ogid qiimihiisa, mana ogid waxa cilada. Hadhowta waxa laga yaabaa markaad gurigii geshid boqol iyo intaasoo problem ay kugu soo baxaan. Marka runtii waxa kaaga daran hadhow gurigii maalin walbaba waa guri hadduu doono, hadduunu markaas guriga cusbayn oo guri hore u
Yani heshiiskii lagula galana waxyaaba fara badan baa ku qornaayo aad saxiixday.
Aad saxiixday.
Gurigiina iskama aadan fiirin.
Iskamaad fiirin.
Waxaaba laga yaabaaba adoo sanadba deganaa gurigiin lagala
Maalintaad soo gashay in 120 problem kugu soo baxaan. Waxa weeye waxaa kaaga daran oo taa ka xun, ila guriga kan isagu ma ogola ninkan kaa iibinaya in la qiimeeyo. Hadduu kugu yiri 500,000, waxaa laga yaabaa in qiimihiisuna 400 ka badnayn.
Waaya, ninkan marka haddaanu isaga u nimaadno, hadda maxkamaddu ay ku socoto, wuu shaqaysanayay, ilaa toddoba shirkadood buu leeyahay sidaan arkay. Dadku guryaha ka iibinayay. Sidee lagu gartay inuu ninkani dadka musuq maasaqayo ama uu si qaldan guryo uga iibinayo? Dacwadeyntiisu sidee ku timid?
Horta runtii dad badan baa ka qayliyey, anaa ka mid ahaa dadkaas. Hadda ka horna waataynu ka wada hadalay malaha sanad iyo 2 sano ka hor. Runtiina dadku inagu bulsho ahaan haddaynan isbadbaadin amaba dadka laga faa'iidaysanayo ayna ka hadlin, dee cid walba faa'iido kaa faa'iidaysanaysaa. Marka ninkan horta baaritaan baa lagu waday muddo. Dowladdu markii hore ma rabin inay dee waxa weeye waa nin tolkii la joogo oo in la dabagalo, nin cadaan oo awood leh oo toddoba shirkadood leh. Laakiin runtii markii buuqii laga badiyey, waxay noqotay in la yidhahdo bal horta eega waxaan la sheegaya dadka. Waxaa la ogaaday inuu ku socdo musuq maasuq. Markii ugu horreysay ee maxkamadda loo sheegay in la eedeynayo sanad ka hor bay ahayd. Waxaa la soo saaray sharcigii lagu eedeynayey, laakiin wiiga kanan ama isbuucan ayaa maxkamad la geeyey oo lasoo hortaagay. Taas macnaheedu maaha in layidhi waa waxa la weydiinaya.
Waa Weli lama xukumin.
Lama xukumin.
Waa gartay.
Waxaa laga yaabaa inay sanad qaadato, waxaa laga yaabaa Isdifaacaya, laga yaabaa in wax lagu waayo.
Isdifaacaya laftiisu.
Marka saas uu socsocday runtii.
Waxyaabaha marka ee dacwadan ku qoran ee isaga lagu soo eedeeyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inuu horta isticmaalay, si qaldan u isticmaalay ereyga xalaal, uu leeyahay muslimiintan u sameynaya, taasoo ah afka Ingiriisida waxaa lagu yidhahda predatory lending, ama ha ahaado muslim ku sheega ama wax kale ku samee. Marka aad rabtid inaad dadka khiyaanto, businesskaad wax kaga iibinaysid. Kaas waa qodob. Qodobkana waxa weeye kan ah qiimeynta hadda aan kuu sheegayo oo dhan, appraisal, waxaasoo dhan inaanu dadka uu qariyey. Marka waxyaalihii uu qariyey oo dhanna eeday ka mid tahay.
Eeday ka mid tahay. Waayahay, marka ninkan ma gobolka Minnesota oo keliya dacwadda ku soo oogay, mise dadkii muslimiinta ahaa ee guryaha sida qaldan uu kaga iibiyey ayaa laftoodu dacwadda ka mid uu ku mudacay?
Horta sharciga wuxuu yahay, su-aal aada u wanaagsan, sharciga wuxuu yahay Maraykanka qofna lama dacweyn karo haddaan cidi dacwo u qabin, haddaan cidi dacwo u qabin ama dowladda. Hadduu qof dilo, dowladdaa dacwad u qabta oo aan la arkin cidisha.
Xeeraalinta Dacweysta.
In dowladda ku cadaysaa.
Waa gartay.
Haddii sababeedo qof baa wax xaday, wuxuu qofkii wax ka xaday haddii aanu joogin uusan dacweynayn, dowladdu maxkamad ma saarayso.
dowladda Waa gartay.
Marka waxaa la yidhi ninka kan markii laga qayliyo, la yidhi ninka kan dadku khiyaamaya, dowladdu waxaa tiri waxaa loo baahan yahay dadkii uu khiyaamay. Waa la waayey. Soomaalida qof soo baxaa la waayey. Nin keliya oo dhallinyaraa ayaa jiray. Ilaa hadda intaan ogahay nin keliya dacwada ku jira.
Waa garta. Haddii marka ninkan la dacweynayo dembiga lagu helo oo dacwadahan lagu soo ooday lagu helo, ay noqoto in bulshada dadkii magdhow looga qaado, ma ninkan dacweynaya oo keliya magdhowga helaya, mase dadkii uu guryaha sida qaldan uga iibiyo o dhan baa magdhow laga siin kara haddiiba dembiga lagu helo, lagu eedeynayo?
Su-aal aada u wanaagsan, Mascado. Waxaa weeye kolley case kasta amaba arrin kasta oo qof dad cid lagu eedeeyo, ciddii mudiciga ahayd ee dacwad oogayaasha unbaa u xilaya. Laga yaaba dee intuu case socdo haddii ay iyagu tagaan oo yidhaahdaan is sheegaan
in kiiska lagu xoojiyo.
In lagu xoojiyo. Laakiin sidaan anigu ogahay hadda ma jiraan qof ninkaa ka baxsan oo aan ogahay, laakiin waa dhici kartaa. Marka haddii ay ninkii maadaama isaga iyo xoolihiisiiba maxkamad saaran yihiin, ka soo qaad waa 5 sano soo dadku guryo ma haysan. 2020gii, 1920gii, adigu 5 sano wax yar waqtiyada baa la bilaabay in guryaha Soomaalida xoogu iibsadaan. Hadda 26 baa lagu jiraa sanadka kan. Dad way ka dhammaanaysaa muddadii shantii sano loo qabtay, dad waa ku dhowdhow yihiin, dad laga yaaba inay ka dhammaatay. Marka hadda jaaniskooda amaba fursadda dadkaas waxay noqonaysaa inay isqarinta ka soo baxaan oo amaba de looyarow tagaan amaba stateka, gobolka, xeeraalyaha guud baa maxkamadda ninkan saaraya, inay xafiiska xeeraalyaha tagaan oo yidhaahdaan annagana waa dhacana. Laakiin sida keliya ay wax ku heli karaan waa saas. Laga soo qaad hantidiisoo dhan inuu lunsado, meelo kale ku kala qarqarsaday.
Sida hadda muuqataba toddoba shirkadood buu Inkastoo hadda toddobadiiba ayagana la maxkamadeynayo.
Toddoba shirkadood buu leeyahay. Ha, hadduu maxkamadihiisii intuu xoolihiisii qariyo bankruptcy xereeyo, adiga laftaadii balkan maxkamadda unbaa lagu ogaan karaa xoolihii meeshay ku maqan yihiin. Laakiin saas ay tahay, dadkii dacwada ugu horreeyey ee keensaday unbay ku noqonaysaa inay daw xelaan.
Waa garta. Fursad intee leeg baa jirta markaad akhrisay dacwadda iyo qaabkay u qoran tahay in ninkan dembiyada lagu soo oogaya lagu helo?
Horta laba dembiyada Maraykanka qofka lagu soo ogaa laba u kala baxaan. Mid waa criminal, oo qofka kan inuu criminal intention, dembi galay dee, macnihii sida qof dilay oo kale amaba qof maaragtay. Taas waxa weeye waa midna waxa weeye waa civil, oo ah waxa weeye qofku inuu qof hanti dhacayo. Waxa haddii ay ku caddaato inuu dadka kan ogaan u dhacay, isagoo weliba hab qabyaaladaysanoo Muslimka eeganaya, waa dembi xagga uu dowladda ka galay. Dowladda markaa maxkamadda saaraysa. Laakiin runtii lama oga, waayo Maraykanka waad ogtahay waxa la yidhahdo jury baa la saaraa, 12 qof. Labada qof iyo 12-ka qof hadday yidhaahdaan dadka kale iyagu miyir qabay businesskan galeen ama hawshan wax ka galeen, albaabku ka bixi karaa. Laakiin dad badan haddii meeshii la keeno maalintaas oo dad badan dacwo qabaan, hadii la leeyahay boqolaal qof buu dhacay, boqolkiina Aanay joogin, kayskiis wuu fududaanaya.
boqolaalkii qofna meesha yimaadaan.
Markaa waxaa laga yaabaa inuu albaabka ka baxo.
Waxaad tilmaantay inta aad og tahay in hal qof uu mudacayo ninka dacwadda dadka kusoo oga ka mid yahay. Maxay tahay sababta aad is leedahay dadkan faraha badan? Because buuq magaalada uu ka jiray muddaan maqlayna in dad fara badan la dhacayo, qaarkood waan arkayna iyagoo meelaha qaar arrimaha ka hadlaya. Maxaa ugu wacan dadkan aad is leedahay cabsida jirtaa inaanay kiiskii dacwadda qayb kale u noqonin? Maxay tahay?
Horta su-aal aada u wanaagsan wey. Laba arrimood ba hadda Soomaalidii way ogaatay, Mascadow. For contract for deed inaanu xalaalahayn way ogaadeen, oo intay soo baxaan odhan maayaan maaragtay Xalaashaydii baa xumaatay.
Wax xaaraan ah. Waa garta.
Ta kalena waxay ogaadeen dadkaasu dad badan inaanay awood u lahayn markay iibsanayeen guryaha kan oo si qaldan ku galeen. Walaahi marka waxaad moodaa xoogaa inay jirto xishood. Marmar baan dacaayadaya, waxaan idhahdaa haddaad aragto qof yidhaahda gurigii baa igu fogaaday waan soo guuri, waxbaa jira kowdha.
Yani gurigiisa barbanka laga gaday baa contract for deed buu ahaa.
Guriga meesha fog laga Contract for deed buu ahaa. Maaha dadkoo dhan inay yihiin dad caadi.
Xoogaa kaftanka halkaas galay.
Ah, intaa kaftankeena ku darayna.
Waa
Marka runtii anu waxaan leeyahay inay hadda dadku ka fekeraan wax ceeb ahoo ay qarinayaan male, oo dee meeshan Hanti baa kaa maqan, xoolahaagii oo dhan baa ku dhammaaday.
Hanti baa kaa maqan, waxbaa lagaa dhacay.
Wixii aad hanti haysato haddaad 100,000, dadka 100,000 iyo meelahaas ka dhigaya ninka kan
Waayo guriga 500,000 hadduu 20% ka qaadanaya.
Hadduu 20% waa 100,000. Intii aad bixisay, wixii aad dayactir gelisay, waxaasoo dhan ninka horta ninkan waa inaad u aragtaa inuu ku dhacay. Haddaadan u arag inuu ku dhacay oo saaxiibkaa yahay, waa dhibaato, moogtahay. Ha, marka ninkan waa two.
Marka adigu waa inaad fahamto in qofkan tuugay ku dhacay, deetana dee sharcigiiba haddii hadda uu yimid oo dacwo adi aadan geysanin, ninkii dad kala geeyeen ama statekii qaladkii uu gaaray, dad badan ay u kaceen arrintii, haddii fursadaasi ay jirto ka faa'iideyso.
Waxaa kaloo arrin muhiima muhiima muhiima, Mascadow, jirtaa. Waxa weeye qofku markuu bangi caadiga guri ka qaato oo markii hore laga yaabo in hantidii lacagta soo gelisay yarayd, waxaa jira wax la yidhahda refinance. Creditkaagii baad hagaajisay, dakhligaagii baa hagaagay, bangigii kale aad u tegaysaa, waxaad leedahay waxaan rabaa inaan dib guriga ka finance gareeyo. Si uu haddaba guriga isagu u qaato, dad buu ka diiday inay refinance sameeyaan.
Refinance.
Marka waxyaalaha wanaagsan oo ka soo bixi kara hadday dadkan isu soo bandhigaan, waxay noqonaysaa inuu aqbalo ama lagu qasbo inuu qofku bangi kala raadsado, guriga refinance ku sameeyo. Sidaasuu guriga oo dhan markaad refinance ku samaysid, meeshii 5ta sano kugu xidhnayd, 5ta sano kugu xidhnayd, waxaa laga yaabaa 30 sano inaad ku heshid, moogtahay.
Marka waxaa jirta fursad ah inuu qofkii guriga yeelan karaa hadduu maxkamadda ka soo qayb galo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Laakiin haddaad dhuumanayso, there is no way, ma dhici karto inaad ku heshid chance kale.
Markaad maxkamadda tagto muhiim waaye. Waa soo gabagabeynaa talada ugu dambeysa ee dadka barnaamijka daawanaya iyo wixii aad ku dari lahayd ugu dambeynta aad barnaamijka noogu soo gabagabi lahayd.
Ahlan, waxaan ku gabagabayn lahaa horta runtii aad baan ugu faraxsanahay ninka kan. Runtii dadkii muddada dhan ka qaylinaya baan ka mid ahaa. Waad ogeyd berigan ka wadaale malaa sanadka hore haddaanay lababa ahayn.
Waa labo hadda.
Ha, bay ahay ku socotaa.
Idaacaddii baa hadda xiran sanad iyo bar.
Ha, ha, ha. Waa runtaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay ninkan la soo eedeeyo, laakiin waxaan leeyahay sheekadiisu ma dhadhowa. Dad badan oo dad daba socota stateka keligii ama gobolku inuu daba socdo maaha wax maaragtay aanu dhihi karno ninkan xoog baa lagu dhibaato weyn baa lagu hayaa. Waa inay bulshadu ka kacdaa, waa inay dadku fahmaan. Culimmadii wax ka qaylin jirtay qaar baa masaajida ku qaatay. Baaritaankayga aan ku sameeyey, culimo badan baa xalaaleeyey oo yidhi Waa xalaal, oo isaga kuwo nin ka ugu weyn ee magaalada la yidhahdo Saint Cloud wax ku iibiya, waxa weeyaan culimo u fadwoonaysaa jirtay oo waxaan waa xalaal. Marka runtii in dib loo ama masaajid ku iibso ama ku iibsan masaajidada
Dhinac waxaa laga yaabaa inay jiri karto laftoodu qaabka dadka loo qalday in dadka loo wada qaldo si
Masaajid oo kale hadda Soomaalida aad baynu masaajidada halkan u raadinaa. Maalin walba masaajid baa la weydiiyaa, moogta space.
Oo la iibsado, ha.
Dhibaatada jirtaa waxa weeye masaajidka waxaa laga yaabaa in 10 sano la siiyo, laakiin qofkii caadigaa 5 sano siinaya. Masaajidku inkastuu ka qaalisan yahay, laakiin de wadaadadu iyagu lacagta ururin karaa. Maalin walba wuxuu leeyahay waa tan masaajidadii baa maalin walba qaarkood lagu leeyahay. Haddaad aragto masaajid every Friday lacag lagu weydiinayo, waxaan haddaa waxbaa siiya.
Lacagta la iska rabaa.
Lacagta waa la iska rabaa. Mogtahay?
Waa garta.
Marka runtaan waxaan ku ogaa dadkan in la iska celiyo. Dadka kanna haddii ay soo baxaan oo ama stateka ama gobolka ha ahaato amaba dadka waxaan garanaya la hadlaan ama waxa weeye ama lawyer la hadlaan, la qareena la hadlaan, waxa weeye wixoodii ka maqnaa wuxun bay ka heli karaan.
Aad iyo aad. Laakiin hadday isdhigtaan oo iska seexdaan oo iska aamusaan, waxba ma helayaan.
Waxba ma helayaan.
Weliba hadda haddana xilli waxaa lasoo galay ee Soomaalida aada loo weerarayo oo musuq maasuq iyo waxaa fara badan lagu eedeynayo. Marka waxaa laga yaabaa qofka laftiisa isagoo xaq ku taagan oo wixiisa ilaashan kara, raadsan kara, inuu maxkamadeynta nin kale maxkamadeyn darteed uu ka baqaba, uu yidhaahdo adigan amaad musuq maasuqa dhinaca uga jirtaa.
Waa runta.
Marka arrimaha noocaas oo kalea qofka ku fikiraya muxuu samayn karaa?
Horta runtii isma laha. Ninka kan meesha haysta ee dowladda federaalka haysta waa cadaadis badan buu ku saarayaa dadka in dadkii kan dhaqaale ahaan loo burburiyo Soomaalida halkan degan. Laakiin tan runtii waxay ku fiican tahay waa wax stateka. Goboladu waxay leeyihiin shuruucdooda gaarka ah. Marka shuruucdooda gaarka weli way roontay in arrinku uusan ahayn arrin federaalka ah, laakiin uu yahay shuruucdii stateka. Marka runtii iskuma xidhna, laakiin waxaan sidaad sheegtay waxaan lahaa ka soo baxa, xaqiina raadsada. Oo waxaa laga yaaba dad baa laga yaabaa in gurigii intiisa badan ay bixiyaan, 100,000 ku hadhay. Sidee baad u badbaadin kartaa gurigaaga, u ceshan kartaa? Taas inaad isweydiisid weeyaan.
Absolutely. Qofkii u baahan inuu arrimaha wax ka ogaado, xaggii kala soo xiriiri karaan ama yela xiriiri karaan?
Horta runtii aniga qofka tale weydiiya waa siinaya, laakiin arrinta tan maadaama ay maxkamad ku jirto, runtii waxaan dhihi lahaa qofka ama lawyer la hadal. Waxaan kaloo dhihi lahaa xafiiska attorney general xiriiryagood xafiiskiisa. Maxkamadda maalinta lagu ninkan la geeyey waxay Hennepin County. Hennepin County haddii ay tagaan maxkamadooda yidhahdaan waxaan u baahanay information, wixii macluumaada ninkan la dacweynaya ku saabsanaa waa la siinayaa. Informationka meel kasta laga heli karaa wixii macluumaada. Marka ha isku xidhin inaad iska fadhido oo sugtid, option ma ahaba. Waaba fikir qaldan weeye in qof iska fadhiyo ilaa maalinta la yidhaahdo. Mida kale, qofku dacwaa ku socoto, wuxuu dhan baa kala daadan karaa. Wixii markay kala daataan, ma bangi baa lacag ku lahaa, ma isagaa koygii lahaa, xaaladaadii ma hubtid, way cakiran tahay.
Aad iyo aad.
Marka ha.
Waay, Farax, aad mahadsanta.
Thanks very
Waa tahay daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka ah aynu maanta kaga hadlaynay maxkamadeynta iyo dacwadaha ka dhanka ah Jadwin Bankin, oo ah nin ku eedeysan inuu dad muslimiina oo Soomaali badanna ay ku jirto si musuq maasuq ah guryo igu iibinayay. Ninkaasi oo haatan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, degmada Hennepin ay dacwadiisu ka socoto. Haddaba haddii aad tahay qof guri lagaga iibiyey hanaankan loo yaqaano contract for deed, oo laga yaabo in hanti badan ay kaa maqan tahay ama lagu yiri gurigaa ka bax, fadlan fadhiga ka kac, la xiriir maxkamadda, isku day inaad xaqaaga soo dhacsato. Wixii tale iyo tusaale haddaad u baahan tahay, la soo xiriir Somali TV. Innaga lafteen ayaa idinku xiri doona dadka aad u baahan tihiin ee xogta aad ka heli kartaan. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan lamida dib u kulmi doono, waa anigoo ah Maxamuud Mascade, Isma Muuse iyo Siyaad Siciid Saalax iyo Faarax oo barnaamijka marti noogu ahaa. Tani kula dambe waa Mascad idila sidaa iyo nabadgelyo.